Qolkii baynu uga degnaa hooyadu wasaqda
Ina safiirka
Bal haye, adiga maxaa who the fuck, adiga maxaa boontiga adiga kugu jirta waa maxay marka?
Inagu moodka gaal moodka
Safiirka, safiirka.
Dee adiga maxaa kaa galanayo?
Gaal moodka maxbuuska War adigu maxbuus baad ii tahay, aamus adiga Faysal.
Weliba inta le ka war. Dee adiga
Aamus, shiraab.
Wada iyo iska horkeen Somaliland. Ninkan Somalilandba ma aaminsane.
Gaal moodka niyaho.
Ninkani Somaliland ma aaminsana. Somaliland aaminsana.
Runtaa diidaysaa miya?
Shalay kuwii shalay la shaqeynaya idinka mana ahayn. Waan ku soo Kuntay ka wada ooyayaane siida.
Yala moodka niyaho. Dhagayso Maxamed, xaqiiqada dhabta, anigu Somaliland ma aaminsan. Ana hadda idin dhahaya, maxaa iga bedeli karta? Ana hadda la soo taagan.
Nin dalka haystaan aaminsanayn bay ku soconiyo.
Laakiin shalay Dhagayso, anigu shalay markaan Somalilantiina diidayo, dhiiggiina daadinayay, ninkii ii sactumaya Hargeysa jooga, ninkii shacabka ahaa ee shalay barooranaya ee lahaa war qaranka hala difaacana, xabadda maanta lala dhacayaa. Say u shaqaynaysaa fikraddaas nimayo? Say fikraddaas u shaqaynaysaa, Maxamed? Runtaan idiin sheegayaa, dadkaa shacabka ah ee la laynayo, haddaanu nahay dadka reer Khaatumo, waa cambaaraynanaa. Waa in marka hore dembiga laga bilaabo mujrimiintii shalay ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayay. Maanta yaa tooganaya dadka? Waxaa tooganaya raggii shalay buurta galay. Wax la aamini kara ma taha waxaas, wax la aqbali kara ma taha. Shacab in la laayo waa ka soo horjeednaa. Ninkaan maxbuuskayga ah meesha ka qaylqaylinaya, war adeer, afkayga anaa iskale, qolkaana nin habar awalaa iskale. Qolkan waa qol xora, wixii la doonaa lagaga hadli karaa. Fikirkaygaan dhibay, mana ii aaminsiin kartid. Taliyo taluurniyahow, xaqiiqada dhabtaan kuu sheegayaa. Raggii aniga shalay markaan dhiiggaaga daadinaya, waree adiga horta maba ila hadli kartid. Adiga niyahow, safiirka ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madowba, adeerkaaya lugaha iiga xidha Faysal Cabdi Bootaan ayaa kuwaygii loo soo dhiibo, suud loo soo geliyey. Marka adigu maanta lahaysta Garxajiska aho, shiraab maxbuus anigana ka aho, ma aadi kartid. Maxamedow, xaqiiqada dhabta, shacabkaas la laynayo waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaa shacab aan waxba galabsan oo shalay waddankooda u barooranayay, oo shalay lahaa Muusow ciidanka fasax, oo qarannimadooda ku dhaaranay, inuu maanta laayo nin shalay ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayay. Wallahi wax la aqbalayo maaha. Ciro iyo maamulkiisa anaa hadda dhahaya, way nala shaqeeyeen oo laahay oo bilaahi oo tallaahay.
Dalka way la duminaya, waa ogaha.
Dalkana way nala dumiyeen. Caddayntana waxaan halkaan aan ka sheegaya hadda right now, waan caddayn ku hayaa. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ma maqashay weli Ciro ka hadlaya? Kuwii Hartiyeed intuu soo daayey oo suroor u soo xidhay, weli adeerkiisa oo boqor sheeganaya usoo dhiibay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ninkaas aniga ila kaftamay maanta ila hadlaya. War aniga nin safiirka iyo wax lamid maba ila doodi karaa iyo Ciro tolkiis nin ila hadli karaan baniyo. Xaqiiqada dhabta, adeerkiisa labada lugood ka xiran, boqorkiisi baa kuwaygii soo daayey. Marka ma ila hadli karo.
Wallahi bilaa tan ceeb way dhaaftay.
Ilaahay oo billahi tallahi inuusan ila hadli karin.
Waxaanu samaynaa.
Xaqiiqada dhabtaa waa ta, Maxamed.
Ceebtii xukuumaddana meel walba
Waa ninka la yidhi gobol Soomaaliya ka mid a ee madaxa saa u lulay. $2 million buu soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro, $2 million oo sadaqa ah, saka sooriya la siiyey. Yaa u geeyey? Yaa u geeyey? Farmaajo u geeyey.
Wali laakiin anigu waxaan fahmi waayey reer Somaliland markan ay leeyihiin ninka Dhulbahanta nama aaminsanaa. Shame on you. Baarlamaanka Somaliland Dhulbahanta gacanta ku haya, ordo tago baarlamaanka soo saara.
Ka soo saara de, waa run.
Markaasaan odhan karnaa Dhulbahanta nama aaminsana. Marka ka wasiirka iyo ka baarlamaanka iyo ka agaasime xilka loo wada magacaabay aad soo saartaan.
Si toosa.
Marka waxaan odhan Cabdixakiinow, aamin Somaliland ka baxoon odhanana, laakiin inta halkan ku haysataan tiraadaan Dhulbahanta waa Somaliland, baarlamaankii baa haya, haddana shakhsi Dhulbahanta ka mid ah ma no.
Ma hadli karo. Xagee laga dheeraa?
Waxaas waa kala taay, taasi wax shaqaynaysa maaha.
Ciro markuu la kulmayey wasiirka waxa u geeyey Farmaajo iyo ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya.
Dhulbahanta waa Somaliland, waa la xumeeyey. Waxaa xumeeyey Cabdiraxmaan Cira iyo tiimkiisa xumeeyey. Waa tiimkaa maanta jooga shalay dalka la duminayey, Jijigash kula shiray iyo Nairobi kula shiray. Iyaga dadka kale Cabdiraxmaan Cira iyo tiimkiisa dadka leynay Laascaanood waxa ay kasoo shaqeeyeen baa ina Gaabuush iyo Liibaan Cadda waxan waa socdo dhan iyo Ciro iyo ninka baalkii ii sheeg ina Cumar Dooliyo, tiimkaasaa kasoo shaqeeyey. Marka Dhulbahanta
Anigiiba maanta, Maxamed, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ma garaysanaysaa teeran Hargeysa joogoo ka talinaya shacabkii masaakiinta in xabad baa lala dhacaya?
Weliba teera waa sirdoonka Soomaaliya.
Ninkii buurta galaba Hargeysa jooga, askarta maanta dadka laynaysa waa askartii buurta ku jira, ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayay. Kuwaas raba inuu difaaco. Come on, maha caatifada qabiil meeshaana ku ajma, waa inaa caqli keentaaniyo. Madaxweynihiinii dhammaa baa liyi gobol Soomaaliya ka mid soo madaxa saa u lula.
Way ku saaranaa, isdhegeysana, caydu naga daaya.
Okay, cayda joojiye. Okay, cayda joojiye. Akhyaar macalaa.
Way sida xasaarada.
Waree,
Horta niyo waxaad, Maxamed, oo ku khaldan tahay. Waxaad leedahay baarlamaankii, guddoomiyaha baarlamaanka meel uu Somaliland kaga baxay de ma jirto. Ninkana wuxuu halkan ka cadeynaya inaanu Somaliland aaminsanayn. Nin aan Somaliland aaminsanayn oo shalayto xitaa halkan ka cadeynaya inaad wada hadlaysay markii dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay aad tilmaamaysay, cajaladaha waanu haynaa, sirdoonkana waanu gudbinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Maxamed oo adagay fari kugu goodan tahay, waayo waxaad ka shaqaysaa had iyo jeer wixii qarankan lid ku ah, dowladnimada lid ku ah. Ninkan wuxuu leeyahay Somaliland maba aaminsanin buu ku leeyahay. Nin aan Somaliland aaminsanayn saad siyaasadooda wax uga weydiin oo dantooda wax uga weydiin oo adugu waran uga tali. Warka Isaaqee aan Somaliland aaminsanayn baa la foganaya, saaxib, iska daa ka dhulbahantehe. Qofku hadduu taagayo Somaliland ma aaminsani, anigu ey soo lumay baan u arkaa oo golayaashiisa iyo doodihiisa aan kala garanay.
Inta way ma awoodaa baarlamaanka inaad ka soo saarto guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland? Markaasaa kaala doodi karaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland miyaan Somaliland wuu aaminsan yihi? Nin reer Somaliland Dalka u dhaartay.
Jagada muxuu ku fadhiyaa? Xilka muxuu ku hayaa? Okay, xilka muxuu ku hayaa?
Wuxuu ku hayaa dee sharci buu ku hayaa.
Maya, yuu
Xaqdaro ku hayaa, sharci buu ku yimi, doorasho ku yimiyey.
Maya, ha ku yimaadee.
Shacbiga Somaliland buu matalaa baarlamaanka. Hadduu farato maanta yidhahdo Somaliland ma aaminsani, miyuu xilka hayn karaa?
Ma matala dee. Maya, shacabka halkaa iga dhig. Inaad shacabka halkaa iga dhig. Baarlamaanka waxaan ognahay waxaa lagu saami wax lagu qabsa baarlamaanka Somaliland.
Waniyo ninkan faragabood ha ka dhigana, Maxamed Axmed may maqlayaa.
Iyuu matalaa? Soo reer Laascaanood ma matalo?
Adeer, buqii qaylo looma baahna qaranka loo
Ilaa ku-xigeenka wayn ognahay, ku sixiga wayn ognahay, gobollada kasoo kala jeedaan, gobolkaasuu matalaa sooldeed.
Madaxmedow, inaad dhegeyso. Horta anu waxaan aaminsanahay Somaliland waa reero isu tegey. Magacan Somalilandna waxay ku keeneen de waa British Protectorate oo waa dal xuduud leh oo xuduud lahaa oo haddii Ilaahay ka dhigay lagu yaqaanay. Hase yeeshee waxaa jira dee dad wax tawday oo wax tabashadoodii la fogaatay oo kadibna xabad u qaatay, u halgamay, u dagaalamay. Haddaba anigu eeg.
Weliba waxaa kusoo dartaa Jeneraal xabad bay qaateene xisbigan Wadani baa kala shaqeeyay, kusoo dar weliba in xabad qaataan oo la qaxo.
Ninka- Maxamed Intaa aan ka baxo inaade waxaan anigu hadalka aaminsanahay iminka sirdoonka qaranku waa nin jaacsiyaada abtuu ii yahay. Siduu hadalka u dhigayaana waxa weeyaan marka dhinac laga eego de way wacan tahayoo de ninkii shalay isaga oo mucaarad ah geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay oo la shaqeeyey oo in meeshan la burburiyo oo haddii Ilaahay ka dhigayo ay waxaan nimankani ay doonayaan ay hirgalaan, ninkii shalay kula shaqeeyey dee inuu maanta sheego wuu ku saxan yahay. Maantana wax uma sixi karo kii shalay magacaa lahaa ee maamuuskaa lahaa ee isagu qayb buu ka yahay oo iminka sirdoonku waa nin magac weyn ku leh reerkiisa iyo haddii Ilaahay ka dhigay nidaamka Khaatumo, waa nin lug ku leh, waa nin magac weyn ku leh, waa nin kasoo shaqeeyey, waa nin nidaamkiisa og, waa nin aan meeqaam weyn ku leh. Waaye xogagaal buu yahay oo wuu og yahay wax kasta oo dhacaya iyo siday wax u dhacayeen oo dhan buu la socdaa. Ninkii shalay la shaqeeyey markaa ee Somaliland kala shaqeeyey duminteeda maanta ma toosin karo isaga, waxna uma sheegi karo.
Yaa cisi.
Ma odhan karo, ma odhan karo.
Waa kaa weligay raadinaya qof ii saxa alla yaa.
Ma odhan karo maantay Somaliland dhan tahay, maantay Somaliland sax tahay, maantay Somaliland xalaal tahay, ku soo biir ma odhan karo, isagoo ninkii shalay uu ogaa uu meesha madax ka yahay. Waxyaabaha la doonayo in la saxee khaldani waa taa. Waxyaabaha lugta uu ku yeelanayo
Dhegale waxaa adaa ku haystee.
Inaan safiirkooda hadalka maxaa dadka
May, adaaba ku hay, adaaba ku haystee. Ina Searag buu la socdee. Ina Searag markaa dambiile ah.
War ina muxuu la socday ina Saarag?
Ina Searag Ciruu la socday, uu taageersanaa, uu u codeynay, uu ololeynayay.
War lama socone wax war inaad cidlaha iska ordin.
Haddaan kuu sheegi karaa inaad waxaad kuu sheegi
War cidlaha iska ordine, war dhigayso.
War Qorolugud baa xitaa looga ololeynayay oo ina Searag baa watay.
Maya, bointiga markaaga qaado, safiirka waxaa doonto dheh, ina Saarag baa la socday dheh, waxaa doonto dheh, laakiin bointiga markaaga qaado. Ragganaad hor ordayso jooji. Inaadeer nin weyn baa tahay, nin siyaasiyaa tahay, inaadeer hadalka markaaga qaado, markaaga qodobayso, waxaad doonayso ku hadal. Ee hadalka kuu furan yahay in lagu siiyo meega. Hor orodku waa wax ceeb weeye, inaad nin hor orodo, qof hor orodaa waa khalad. Waxaan leeyahay marka anigu hadda sirdoonka qaran SSC waa la odhan karaa Dad ba waxay aaminsan yihiin muxuu uga hadlayaa, maxaa soo dhexgeliyey? Absolutely, waxaa soo dhexgeliyey tii shalay dhacdana wuu ogaa oo in lala shaqeeyey oo in la dumiyo Somaliland lagala shaqeeyuu og yahay oo xogogaal u yahay. Qarankan la dhisaya laftarkiisana qayb buu ka yahay, oo sida Maxamed Axmed sheegay, dee wuxuu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka qaranka dhan, sharci dejinta golaha dhan ee Somaliland sharciga u dejiya ayuu u yahayba guddoomiyihiisii. Haye, ma odhan karno marka nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waar ma odhan karno maxaa keenay iyo muxuu uga hadlayaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, Somaliland waa reero, waa dad isu tegey, waa dad haddii Ilaahay ka dhigayo deegaanka wadaaga oo intii xuduudku ahaa Ilaahay ku wada beeray, magac iyo ku wada qaatay, haddii Ilaahay ka dhigayo inay Soomaaliya inteedii kale ka go'aan. Dad baa wax diidan, qayb baan daacad ahayn, qayb baa saluugsan, qayb bay sidan ugu badisaayoo jecel. Absolutely. Laakiin haddii
Hal su'aal baan hal su'aalo kaliya ku weydiinaya.
Inaadan ii Aniga waxba
Adoo iga raaliya. Waa ma ilaa hal su'aal kaa ka jawaab. Eeg, markaad leedahay ninkan iminka sirdoonka wuxuu yidhi Somaliland ma aaminsani, miyaa la odhan karaa markaa ninka Isaaqee federaalka joogay aan Somaliland aaminsanayn Somaliland buu ku matelaa federaalkoo waa ku saxsayo, dee waa nin Isaaqoo isagoo aan aaminsanayn buu na mateli karaa? Eeg, let's be a logic man.
Waa kaaga jawaabaya.
War qofku hadduu yidhaahdo ilaahu ilaahu maadeerkay rumay noqdo, hadduu yidhaahdo Somaliland ma aaminsani, anigu danta Somaliland waxba kama weydiinayo.
Waa
Sida inaan Isaaqa Xamar u joogaa inaan dantani waxba uga weydiin baanaan waxba uga weydiin.
Generaalo.
Hadda eeg, waa ta kale, waa ta labaade, ninka la yidho inasi arag wuxuu ahaa raggii u ololeynayay shalayto Cabdiraxmaan Ciro.
Ay,
Hadda eeg, Qorrigu waa meesha ugu badnayd ee codka uu ka helay Cabdiraxmaan Ciro.
Adigu hadalka markaaga.
Bal hadda eeg, ma waxaa la odhan karaa markaa Qorilugud waxay ka shaqaynaysay waxay ka shaqaynaysay duminta Somaliland bay ka shaqaynaysay, miyaan odhanaynaa markaa?
War Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland oo dhan buu cod
Ma odhanayna de. Let's be a logic man.
War bal ninkaas daciifkan, bal daciifkaas meesha ku hadlaya Eeg, tuulu soo qaadanaya meel yaro, degmo yaro, tuulo yaro, meel yaro go'doonsan oo awal baan qaranka
Eeg, let's be a logic. Marka de Dee waa tuuladii aad ka soo jeeday baan tusaale u soo qaatay inaad tuuladii aad ka soo jeeday tuuladii aan ka soo jeeday baan tusaale u soo qaatay.
Muud, muud, Aan kaaga jawaaba muud igal, aan kaaga jawaaba muud igal, muud aan kaaga jawaaba.
Wareedha, ninkan ma waxaa ku haysataan difaaca qarannimada Somaliland iyo Somaliland ururteeda ku haysataan, mise waxaa ku haysataan qabiil baa ku haysataan? Horta bal marka hore iftiimiya waxaa ku haysataan.
Inaadeer horta hadalka, inaadeer hadalka ii daayo. Bal ilmaadeerayaalo, waa la isdhegeystaa, rag waaweyn baynu nahay, qol baynu saarannahay, ninkan qol kalena yaynaan qolka ka arbushin. Ilmaadeerayaal, aanu isdhegaysano, nin walba markaaga waxaad ka hadlayso ka hadal, laakiin yaynaan iska dhexgelin hadallada. Waa ceeb. Mararka qaarkood hadalka in la wadaagaa waa wax ceeba. War horta inaadeer, ninka la yidhahdo safiirkow, haddaad leedahay Somaliland aaminaadeedan iyo waxaad la hor ordayso, iminka Faratoon waa nin Dhulbahantaa oo jaaca siyaada, xil buu kuu hayaa. Adigu miyaad noo caddayn kartaa caawa halkana iminka aynu saarannahay? Miyaad nooga caddayn kartaa xil buu Somaliland u hayaa mooyaane Somaliland buu aaminsan yahay? Miyaad noo caddayn kartaa? Ma caddayn kartid, laakiin waxaad odhan kartaa oo keliya.
Waa simple, waa caddayn karaa.
Wax aad ku caddayn kartaa ma jiro. Maxaad ku caddaynaysaa inuu Somaliland aaminsan yahay?
Maya, waa waa caddayn karaa, waa caddayn karaa.
Maxaad ku caddayn? Miyaad ku dhaaran? Kitaab ma ku maraysa inuu aaminsan yahay?
War kitaabba isagaa ku marayba, isagaaba kitaab ku maray.
Horta adigu iminka dhegeyso, eeg inaadeer horta
Dee inaan wax waaliyaha igu sheekeen, dee wax maaqul aynu ku hadalno.
Hadalkayga aan kuu dhameeyo.
Wareedhe.
Ha iga soo dhexgel.
War wax maaqula may ku hadalnaa?
War inaadeer noocan oo kale.
Anigu idma odhan Dhulbahante kuma odhan. Wuxuu ku yidhi sirdoonka halkaa wuxuu ka yidhi Somaliland ma aaminsani.
Ma aaminsani soo
Adna waad soo bood, adna waad soo boodo, war adna waad soo boodo, war adna waad soo boodo, adna waad soo boodo, waxaad tiri
Haddaday
Safiirkow.
raggii la shaqeeyey. Tusaale haddii loo soo qaado
Safiirkow.
Maxamed ragga inaga qabo.
Ha dhamaysto horta, naga
kuwii la ololeeyey arag ka mid ahaayeen miyay ku jireen meesha?
Wareedhe. Maxamed Axmedow, inaadan waa ku saaray.
Iyo maxaa la isku waalaya?
Way
War adeer, caadifada naga daaya qaranka iyo qabiilka meel ma wada gelayaane.
Inaadeer horta
Bal yaro
Si dowladnimo ma wada hadalnaa, si sax ma wada hadalnaa.
Horta laga aamusi Waxaad inaadan qaylinaya Somaliland baa la aaminaya. Somaliland kitaabka Qur-aanka miyay ku taallaa? Waa maxay Somaliland aad leedahay la aamino?
Waan wada salaamayaa, waxaan joogaa
Say adiguna jooji hadda rag baan xoog. Inaadan gabadha muudka galdee.
suuqii Xoolaha oo maxaa ahaday, qolkii siyaasadda maaha. Qolka siyaasadda qof kasta oo laga ogoliyay in lasoo qabsado, in las dhegeysana aad bay u fiican tahay.
Fadoodiina cashaan inaan fahano oo si fiican dadka maskaxda caqalka jooga xagga hoose fadhiya inaan la joogo maaha sariibadii degan almost waan soo degayna adeereba sintaasan doon inaan idhaahe.
Way, waad mahadsantahay.
Maya, waa si wanaagsan, waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay.
Dhegeysanee caqal maskax iyo furan iyo caqal maxay ahaydey baan doonaynaa inaan dhegeysane. Shacab baan nahay, xagga hoosaan fadhinaa, dhagahayaga noo nadiifiyo oo xabad xabad u hadla oo sidii dadkii aqoonta lahaa ee siyaasadda aqoone ee loo
Maya, waa si wanaagsan.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay in adeertay, waa mahadsantahay.
Ugu hadal Jamaal, waa ku salaameen
Aad iyo aad.
Hay hay hay.
Safiirkood maxaad waxaan u malaynayaa sariibadii baad maanta sayra xasuus.
Aad baan ku salaamay raxmay walaal. Way way way, horta dhegeysta, anu waxaan ku koobaya hadalka.
Way.
Horta Maya, anigu inantaan adeertay inantaan adeertay waxba odhan maaye, Maxamedow wey.
Ha ka baxo. Way,
Habeen inaynu isku soo dhigno dee ma ahayno, gobonimo maaha, sharafna maaha.
Safiirka waa daba ka leexayn
Horta aan iska dhegaysano, ilma adeerayaal. Eeg, aarko iska dhegaysano. Generaalku waa soo
Waan idinka degayaa one second bas, one second, idinku iga wada raaliyaa dhammaantiin. Horta Maxamed Bashaara baan ku leeyahay inaadeer, innaga aasa Subeer Awal ahaan baan sheegayaa. Inagu maxay ahayd Muuse guul buu soo hooyo, maxay ahayd Isaaq iyo maxay ahayd Somalilander iyo shacabka meesha joogo oo dhan guul baa usoo hooyatay. Maantana waxa weeyaan dhuuni baa loo tegay oo maxay ahaday madaxweynihii maanta Somaliland meeshii laga soo qaaday, maxay xasuusan tahay, maxay ahayd Imaaraadka waxaa loogu talagalay Somaliland baasaboorkiisa inuu ka shaqeeyo oo caadi fiisihiisa lagu dhufto. Iminka cashan maxay ahayd xiriirkay la yeesheen Qatar tii way soo xidhmatay, kan kale Qatarna way soo xidhmanaysaa. Marka waxaa soo socota siyaasadan cusub ay dadkan isku dagaalamayaan waxyaalo wayna ogeyne. Isagu meeshan waa dhuuni ayaa loo tegay, bas siyaasadii maxay ahayd Somalilandna dhulka lagu aasay. Bas intaas way soo socon doontaa. Maxay ahayd waxaan ka arkin doonaa iminka Jaziira Alcarabiya sun ayay kasoo baxi doontaa haddii ilaahayna annagana soo dhaweyno aasa Subeer Awal ahaan.
Way, waad mahadsantahay inaad way ninka la dhaga libaxa soo gabagabeeyo aarkan siina markaa siidaa dhaga libaxa.
Anigu inaad horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, war qof maanta qof Maxamed Axmed oo qalbigiisa ku jiraa ma jiro. Qof anigu iminka maanta Maxamed Axmed qolkuu leeyahay ee siyaasad buu ku doodayaa, dad buu isugu keenay meesha, anigu qalbigiisa kuma jiro. Waxa isaga u qorshaysan iyo waxa isaga nidaamkiisa iyo calooshiisa ku jirana ma ogi. Soomaalidu waxay tidhaahaa oo ay ku maamaadaa, qofka isha dabana aadmiga arka, ka uurka dabana Ilaahay. Ma iminka ninka in adeerka halkaa ka tegay wuxuu ku doodayaa Somaliland buu aaminsan yahay. War xil buu hayaa oo Somaliland xil buu hayaa, laakiin inuu aaminsan yahay Faratoon wallaahi kuma dhaaran kartid. Berri ka maalin shalay waxaa ka horreeyana Khaliif, xilkan uu maanta Faratoon hayo ina Khaliif baa hayay.
Inaad sida handicapka laga libaaxo, sida handicapka inaad adigu Somaliland
Horta war waxaan Ma hadalkayga aan
Safiirka waa ka jawaabi eeg.
Ya maya, wuxuu ku leeyahay ma uurka biniaadanka markaan ku jiray, qulubta biniaadankan ku jiraa. Markaa inaad adigu Somaliland tahay iyo inaad Soomaaliya aaminsantahay iyo inaad China aaminsantahay, I don't know.
Bal aniga hadalkayga aan dhamayste.
Anigu uurkaagana kuma jiro, qulubtaadana kuma jiro.
War horta bal Qofkan ilaa caddan de inaad
Laakiin waxaan kugu jaargareynayaa maskaxdaada iyo
Ha dhamaysto safiirkow.
Inaan waxaan lacag weeyaan.
go'aankaaga iyo hadalkaaga kugu jaargareynaya iyo wax afkaaga.
Safiirkow.
Adigu muud gal bal horta.
Way.
Safiirkow. Xishoonayn.
Safiirkow, marka ninkaas markuu dhamaysto wixii kaa raaco jawaabi siidaa safiirka.
Inaadan meedan xishoonayn. Inaadan ma xishoonayn. Shalay ina Khaliif baa ahaa waan kuri guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Markii xabaddu dhacday ee Laascaanood ka qiiqdayna reerkiisu noqda. Haye, Somaliland mu aaminsanaa mise mu aaminsanayn? Caqligaad igu sheekaynaysa waa maxay niyow? Aamus haddaba oo xishood inaadeer, qofna qalbigiisa iyo quluubtiisa kuma jirtid. Ninkani xil buu Somaliland ka hayaa baan kuhi, anigu abtiga yahay, anaa og, hooyaday waa ilmaadeer labaad, igama sheekayn kartid niyow. Xayawaan baa tahay ood iska doodaysaa, caawa dhan baad qaylinaysaa. Xil buu hayaa, laakiin ma odhan kartid Somaliland buu aaminsan yahay. Waaye Somaliland baa la aaminsan yahay macna kuu samayn mayso. Somaliland ayaa la aaminsan yahay macna kuu samayn mayso. Ninaan aaminsanayn oo buuro u fuulay oo dadka laayey oo booliska laayey oo shacabkii reer Somaliland diiday oo shalay kuwii qoriga qaatay la shaqeeyba maanta waa madaxweyne. Haye, maxaa Somaliland aaminaadeedu maxay tahay? Waaye, maxaan ku aaminaa Somaliland? Bal Somaliland aad leedahay iminka aamin oo liq oo Somalilandnimada aamin, maxaan ku aaminaa? Waaye, maxaan ku qaataa? Haye, kii shalay dadka laayey Ee haddii Ilaahay ka dhigayo buuraha koray.
Jenaraal Dhagalibaax.
La sheegay wallaahi.
Hay, haddaanad Somaliland aaminsanayn inaad ka hadashaba ma hadde xaqba uma lihid inaad ka hadasho. Marka
Horta dagaal intaad
Inaadeer ka baxadna haddaba hadalka muhiimadiisi waa tiree ka baxay inaadeer billah caleyk.
Hadalka soo dhigdee.
Inaadeer
Waan dhigaya.
Wareer dhiga hadalkiisa miyuu gubay dhigan xayduu ka hadlayaa dee.
Maya, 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 wax bis la yidhaha ma jirta in adeer xaqiiqada aynu ka hadalno.
Cabdiraxmaan Ciraha waddanka haya ayaa Somaliland aaminsanayn.
Waar horta inaadeer waa su'aasha.
Maxamedow, su'aal muhiima, Jenaraal Dhagalibaax.
Inaadeer dee naga daa.
Way ha soo gabagabeeyey arkow inaan ku xibaa.
Dee inaadeer wuu gabagabeeyey odagu ye.
Generaalkoo soo gabagabeeyey.
Maya, waa mas-uul dee hadalka nuxurkaa ka tegaya hadduu hadlo.
Anu war anigu se loo aamuso waa Anu hadalkayga
Jenaraal Dhagalibaaxow.
Maya, gobonimo generaale, gobonimo, gobonimo generaale.
Qaata inaad qaata ku socda haye.
Gobonimo inaadeer, waa mahadsan tahay. Waar waan irsaamay dhammaantiinba. Mar labaadka inaadeerow meelahan aad wax iska weydiinaysaan.
Kamba waa Isaaq, kan aarka sitaa waa Isaaq, Somaliland ma aaminsanaa, sirdoonkaad haysataane.
Inaadeer waa dee Somalilantan afar nin oo dalkoogii soo burburiyey oo caadaqaatayaala ayaa Somaliland sakay naga shubaya. Somaliland waxbaa laynaga weydiiyey. Somaliland cid aniga lagalama tashan, cunugayga lagalama tashan, aabbahaygii dhalay waxba lagama weydiin, sankaana lagaga tolo. Inaadeer waa beentaana dhantaa. Somaliland ma isku raacsannahay? Waa maya. Somaliland waxba afartii nin ee 30kii sano u dambeysay maamulinayay baa inaadeer Somaliland leh. Maantana waa dhammaatay Somalilanti ay lahaayeen, rag kalaa maanta leh. Ciraa madaxweyne Ciraa wuxuu yidhi 26kii Juun 1991kii 18 May Xamar baan joogay buu yidhi, waa shaqaysanayay. Maantana wuu shaqaysanayaa. That's the reality, brother. Xaqiiqda waajaha. Runtu waxa weeye Somaliland wax la yidhaho inaan isku raacsanay ma jirto. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dalkeennii Soomaaliya aynu dhisaynaa. Madaxweynahana waan hambalyeenaynaa inuu aqoonsan yahay in madaxweynaha Soomaaliyeed oo ka sarreeya isaga jiro. Calanka Somaliland aad raadinaysaan iyo ha la aamino.